Kolley farsamo oo dagaal waayo, laakiin xogaha oo hoose aan helayno waxa waaye meesha waxaa dagaalka waxay tahay istaraatiijiyada dagaalka inta badan qaldan oo waxaa hogaamiya qabaa'ilada meesha joogo, ciidamadana marka iyaga waxay rabaan inay hogaamiyaan maleeshiyaadka oo iyaga inay hogaamiyaan ay doonayaan. Meelahaasaa lasku qabtay. Marka isqabadsaas waaye, inkastoo hadda meelaha qaar waa la xaliyay aan maqluhayna, wax hadda bilowdana ma aha. Oo waxaad ogeed ayaan dhexdaas Hiiraan oo kor in la qabtay laga laabtay. Sababta looga laabtay waxay ahayd khilaaf jiray oo macaawisleyda iyo ciidanka xoogga isku qabteen. Wayna taagan tahay oo hadda jeerna way imaaneysaa. Macaawisleyda iyaga inay dagaalka hogaamiyay rabaan, mana saxna ma aha. Ciidamada dowladdana dagaal iyaga ay istaraatiijiyadooda samaysanin oo cadowgooda aysan iska hubinin kuma dagaalgalayaan. Marka dabcan waxaan qiyaasa waxyaabahaas kale inay jiraan, wax ka weyn inaysan jirin aan umalaynaya.
Waaye marka waxaa jirta eedeyn loo jeedinayo maamulada dalka qaarkood oo ku aadan inaysan daacad ka ahayn dagaal lala galo Al-Shabaab. Marka taasina maxay ka dhigan tahay? Soo dagaalka ma curyaamin karto?
Runtii ma arko warkaasi war oo wax kala dheegan waayo, sababtoo ah Axmed Qoor hadda maanta madaxweynaha uu la tegay kii labaad xarumaha dhowr jeer uu tegay la yidhaahdo Hirshabeelle, wuuba joogay maalmahan oo dhan oo joogay Caadalay iyo masaajidka Cali Gaduud iyo dhulkaas oo joogay. Marka sabab loo yirahdo garan maa aniga hadda in loo yirahdo dagaalka lagu doonaya, laakiin way dhici kartaa oo waxyaabo kale ay ka waxaan isleeyahay tabar wixii ay dhigataba, tabar wixii ay dhigataba inay diyaar u yihiin. Waxaa kaloon arkayay aan ogaa ninka maamulka Galmudug inuu iskugu yeeray siyaasiyiinta deegaankaas oo uu ka balay dagaalkaas lagu siiyo. Marka maaha ma arko meelaha hadda dagaalka uu ka socdaan labadaas meel ay u badan yihiin waa.
Waaye tilaab nooc ayaa looga baahan yahay dowladda inay qaado maadaama dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo maalmahan hakad galay?
Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay dagaalka istaraatiijiyadiisa iyadu dagaalka ay hogaaminayso, dowladda Soomaaliya ay dagaalka hogaaminayso, markaasuu guul dhalinayaa. Laakiin haddii Macawisley iyo beelo ay dagaalka hogaaminayaan, wax micno ma samaynayso, waana lagu dhimanayaa, wax guulana laga gaari maayo. Marka dowladda iyada ha hogaamiso dagaalada soconaya, ha hogaamiso maamul goboleedyada iyo iyadana ha wada shaqeeyaano oo maaragtay maamul goboleedyadana ha diyaar garoobaano, magaaladii la qabto iyada markaa ha sameeyaano amnigiisii iyo maamulkiisii iyo bulshadaas markaa abaaraha hayso caawintiisii ha diyaariyaano maamul goboleedka. Dowladda dhexena ciidamadeediioo diyaarsan oo habaysan oo maaragtay iyada ay hogaaminayso cadowgeeda ay istaraatiijiyad sameynayso, sahankeeda iyo waxa ay samaysanayso, in dowladda dhexe ay hogaankaas lahataa laga rabaa walaal. Markaasuu guul imaanayaa. Laakiin haddii qabaa'ilo ay hogaaminayaan, wax guul oo laga gaaray maayo, dadna waa ku dhamaanaya walaal. Uma diidani inay kala yeeshaan, laakiin iyaga hogaanka inaysan lahaanin oo hogaanka ciidanka dowladda uu leeyahay ayaan doonayaa. Waxaan doonaynaa si guul looga gaaro. Macaawisleyda waa dhalinyaro qoryo soo qaadatay oo aan aqoonin dagaalkan waxa ka imaan karo iyo qaabka dagaalka uu dhici karo. Marka ciyaal weere ma aha waxa lala diriraayo, waa ciidan habaysan oo muxuu ahaaye istaraatiijiyad midaysan leh. Marka waxaa la doonayaa marka inuu ciidanka dowladda uu lahaado banaanada ciidanka dowladda hogaaminayo inay lahaadaan dagaalka meesha la weerarayo inay iyaga qorsheeyaan, habka loo dagaalamayo inay iyaga qorsheeyaan. Laakiin haddii sidii macawisleyda shinni meel maaragtay ku xoontay camal haddii in lagu soo xoomo, cadowga dhinacyada ugu yimaado dadka meesha ku laayo dhibaato waayo. Marka aniga waxaan isleeyahay macawisleyda Caawin ama garabsiin ama muxuu ahaa dhulkii ay garanayaan ha noqdaano, laakiin yaysan noqonin hoggaan. Haddii hoggaan ay noqdaan waa la qaldamayaa, guulna la gaari maayo walaal.
Waaya, marka ugu dambeyntii, marka adiga maxaa kuu muuqda markaad eegto oo dhinacyo badan aad ka eegto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro haatan ka socda dalka?
Runtii waxaa ii muuqdo haddii qodobada aan hore kor ku sheegay la helo in uu dagaalka guuleysan karo. Qodobadaas oo ah in dowladda Soomaaliya ay hogaamiso dagaalku, in uu dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isku mid ah ay uga shaqeeyaan, muxuu ahaa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe isku mid uga shaqeeyaan arrinta dagaalka. In uu bulshada muxuu ahay loo tagaayo abaara iyo dhibaata hayso, in maaragtay wixii oo maarata tasiilaada waxay u baahan yihiin oo abaaraha uga baahan yihiin in loo geeyo, in laga fiirsado goobaha dagaalka lagu qaadayo oo aan muxuu ahay lagu fududaanin, oo in la taga kadib aan laga soo noqonin, oo shacbiga Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhibaataysan abaaraha awal ay haysay oo nimankan ay dhibayeen haddana mar kale aan dhibaata loo geysanin. Marka haddii qodobadaas la fuliyo, waxaan aaminsanaya waa lagu guuleysanaya. Haddii dhici weyso, dagaalkaasi waa lagu ceeboobayaa.